الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا.
إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadyow aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho halkan oo ah masjidka Isbahaysiga kula tukaday labada ragce ee salaada ciidda. Dadka ayaa wejiyadooda laga dheehan karay farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana ay isugu hambaliyeynayeen ciid mubaarak iyo ereyo kale oo ay isugu hambaliyeynayeen maalinta ciidda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad jeediyey ayaa waxa uu markaasi shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay markaasi maalintan laabta isku xaaraan, islamarkaana iscafiyaan.
Ciid mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan iyo ciido kale oo badanna farxad Allah nagu gaarsiiyo, iyo dalkeenna iyo nabadoobay iyo dadkeenna oo deggan iyo quluubteenna oo Ilaahay isu banneeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in quluubteennu uu isu banneeyo oo quluubteennu ay saafi noqoto, si aan camalkeenna adduunye keenna aakhiraba oo u noqdo mid hagaagsan oo Ilaahay dartiis loo sameeyey. Intaa kadib, khudbadii ama farriintii ciidda xalay ayaan sii daayey, laakiin waxaan rabaa meelo qaarkood muhiim ah in aan uga laabto oo aan ummadda Soomaaliyeed dareensiiyo muhiimadda ay amuurahaasi ay noo leeyihiin haddaan nahay ummad. Amnigeenna ugu horreeya, walaalayaal. Waad ogtihiin dalku xaalad dagaal ayuu ku jiraa. Cadow aan ummaddan iyo jiritaankeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda midnaba aanan waxba ku falayn ayaan dagaal kula jiraa. Ummadda Soomaaliyeed ayaa kula jirta, ma aha dowladda keliya, shacabka iyo maxaanku rahaa meel kastoo la joogo waxaa u muujiyey cadowgana waa loo muujiyey, ummaddu waa u muujisay inaanay raalli ka ahayn, annay rabin, annay qasabna ku haysan karin oo aanay ku dul fadhiyi karin. Ummadda meel kastoo ay joogto waa dhegaysatay. Ummadda meel kastoo ay joogto cod dheer ayay ku dhahday. Cadowguna waa fahmay, maalmihiisii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaa noo soo muuqata maalin weyn oo aad iyo aad u wanaagsan oo khayrka Ilaahay iyo nimcadiisu awalba hore noogu mannaystay, nagu sii mannaystay mar kale, oo ah maalinta aan dalkaanoo Shabaab la'aan ah, dalkaanoo Shabaab ka xoroobay, dalkaanoo caqiidada takfiiriga ay ka baaba'day oo aan dadka la kaafiraynayn, oo aan dadka maxaanku rahdaa diinta laga saarayn, oo dadka loogu yeerayo cibaadada suuban iyo dhaqanka suuban iyo walaalnimada diinta dhexdeeda ah loogu yeerayo, oo dadku ay isku toosan yihiin oo ay ku midaysan yihiin caqiidadooda saalixa ah ee dhabta ah ay ku midaysan yihiin, iyo qowlka Ilaahay iyo maxaanku rahdaa sunnadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku midaysan yihiin siday weligoodba jiritaankooda ay soo ahaan. Baryahan dambe ayaa niman qaab daran oo naga qasay oo si xun u jaheeyey oo ummadda maxaanku rahaa isku garasho isku aqoon maaha in badanoo ka mida khalday yaa jooga. Waxaan rabaa waxyaabaha intii howlahan ay socotay dadka qaarkii aan ku arkay, dadka Soomaaliyeed inay Shabaab ka soo jeesteen waa xaqiiqo aan la inkiri karin oo dhab ah, laakiin kuwaa weli cabsida ku dambaysaa. Waxaan leeyahay kuwaas nafta Ilaaha gooya, Ilaahana muxuu ahay abuuray, Ilaahana daayo. Shabaab maalinna kuma dili karo, saacadna dhimashadaada soo hormari karo, saacadna gadaal kuuguma dhigi karo. Ilaahayaa hore u sheegataa. Aan caqiidadeenna iyo qowlka Ilaahay aan qaadanno. Shabaabna ma dili karo, waa beentiis.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee halkan oo masaajidka Isbahaysiga ah saaka ku soo ciiday ayaa iyaguna dhankooda dareenkooda muujiyey, islamarkaana hambalyo ku aadan maalinta ciidda iyo farxaddanba diray.
Waxaa halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelka iyo dhammaan intii maqalkayga muuqayga taqaano. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan waxaa ka soo ciidaystay degmada Hodan, waxaana ku tukannay masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Maasha Allah, si fiicana salaadda ciidda loo tukaday, masaajidkan Isbahaysiga Islaamka ku tukannay. Ciidda Carafo waa ciid aad iyo aad shacaa'irteeda u weyn tahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak. Jawiga okay ahaa, waxa bal hadda bashbash iyo si wanaagsan u ciidnay. Jawiga okay ahaa. Ugu dambayntii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Si qaasa waxaan halkan uga salaamayaa walaaladay oo kala jooga Australia, Canada, Carabaha, dhammaantood waa salaamaya. East Africa xitaa waa joogaan, waa salaamaya.
Maasha Allah, ciid wanaagsan. Waxaa la ciid basho barwaaqo, sanadka sanadkiisa kale ee khayr lagu gaarsiiyo. Halka waxaa ka salaamayaa muslimiinta dhan meel kastay joogaan, Qaas ahaan hooyada iyo aabahey. Muslimiinta meel kasta dunida daafeedka joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka.
Waxaan salaamayaa oon leeyahay ciid wanaagsan. Marka ugu horreysa bahda Rays TV, dhammaan wariyaasheeda meel kasta joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Maanta maalin ciid ah, ciid adxaa maadaama ay tahay, waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan farxadda ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Sidoo kale haddaan annaga Soomaali nahay, asbuucan ciido badan baa noo kulmay. Waxaa ka mid ah dee asbuucii xorriyadda lagu jiraayo, xornimada markii Soomaaliya ay qaadatay, oo haddana 26-kii Juun la soo dhaafay, 1 Luulina soo socoto. Sidoo kale walaalaheena Jabuuti ayagana maalmihii 27-kii baa soo dhow, ayaguna xorriyadda qaateen la soo dhaafay. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta isirka Soomaaliga sheegata oo ah, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Degmada Howlwadaag baan ka soo ciiday. Meesha hadda aan ku ciidaynana waxaa weeye masaajidka Isbahaysiga. Dadku maadaama ciidan ciid weyn oo ay tahay, ciid Adxa ah oo ciidda ciidaha ugu weyn ay tahay, si fiican bay wada ciidayaan dhammaantood, waa la wada faraxsan yahay. Waxay si gaara ku tahay ciidan hilibkaa qalan, ciiddii maadaama ciiddii hilibka ay tahay, hilibkaa qalan ciidan. Ciidan waxay si gaara u anfacdaa dadka iskaabulayda ah, dadka guryaha leeyihin moogtaa, dadka iskaabulada. Maanta oo kale waa maalinta ay ciiddooda tahay oo waxa weeye ay meelo badan wax ka raadiyaan.
Soo dhawow, ka warran maanta sida ciidaysa?
Waa dhowahay walaal, maasha Allah, maanta si fiican u ciidaystay, alxamdulilah. Dhammaan waxaa leeyahay muslimiinta ku nool caalamka, Soomaalida kulli, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, meel walba aad joogtiin, khaasatan familkayga, asxaabtayda, kulli waa salaamantihiin.
Waayahay, halkii aad kasoo ciidaysatay ka warran maanta sida looga ciiday?
Maasha Allah, si fiicanaa looga ciiday halkaana, sidoo kale si fiicanaa looga ciiday. Dhammaan waxaa rajeynayaa muslimiinta dhammaan inay ku wada ciidaan ciid farxad leh.
Meeloon mayba ka salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel welba, dal iyo dibid, meel yoorogaan. Mayba lahaa ciid mubaaraga lahaa, kullu caam wa antum bilkhayra lahaa. Waa maasha Allah, horta ciidda aad iyo aad ay u qurux badneed oo maanta oo gobolka Banaadir ani aan joogo, laakiin may leerayso mayba ku kooyahin gobolka Baaya ku kooy. Geekna Ilaahay mayba suurtageliyey intii masaajidkii weynaa Isbahaysiga intaan ciido ku dugo, xitaa madaxweynaha dalka Soomaaliya kula tukado, Ilaahay saamaxay. Meelaan mayba ka salaamayhin dhammaan walaalogay oo garabkay midig ah, meel welba yoorogaan. Ana hooba magadhawona dadka geeka oo shaqo wadaagtoona ana oo ka mid ah walaalkay oo Zakariya Cali Xaashi Leerow oo reer Mudug ah yaa ka daray may leerays meelaha gajeeda iyo may leerays lankan saaxiibka Cabdishakuur Muxudiin Cali Leerow, iyo mayba ka salaamay ko langni marni seedigay ee marni walaalka ee marni saaxiibka eh Doctor Xasan Kaafi Leerow yaa meelaan ka salaamay, iyo intii dhan Soomaalida, ummado muslimiinta ee meelaan ka salaamay. Ummado may baa la wadaagayihiin inta badan may baa eraayan Soomaalida nawadaa naas la nuugee la eraayan. Insha Allah may baa la wadaagay intii meel welba yooroogaan intii nabadaas iyo may leeraayso intii iskala shaqayna yoona may meelirogaanna nabadka ka ciidan.
Dhammaan waddamada muslimiinta ah ayaa maantay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa si weyn looga ciidayaa, waxaana markaasi ay yihiin dadyoga muslimiinta ahi mid maalintan ay si weyn u weyneynayaan, halka muslimiinta qaarna maanta ay markaasi gudanayaan waajibaadkii xajka. Faysal Cabdifaarax, Rays TV, Muqdisho.